Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bisha tahay 11-kii bishii shanaad 2024, maalin Sabtiya, waxaa kamid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in 300,000 oo qof ay haddana dib uga barakaceen magaalada Rafax, iyagoo markaas arrimo bini'aadamtinimo dartood uga barakacay. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, muuqaalada ay soo bandhigeen Kataa'ibul Qasaam oo ka mid muuqaaladaas oo markaa ka hadlaya qaybo ka mid ah maxaabiista Yahuudda, warbixin ku saabsan ayaan idiin haynaa Yaxya Sinwar. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad maanta waxa aynu kusoo qaadanaynaa xaaladda Gaza. Daawadayaal, waxa weli soconaya weeraradii gardarrada ahaa iyo duqeymihii ay ciidamada Israa'iil ka wadeen guud ahaan marinka Gaza maalintii 218aad. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka, daawadayaal, ayaa waxay tahay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay inay ciidamada Israa'iil geysteen afar duqeymo, taas oo ay ku dhinteen 28 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 69 qof oo markaas shacab Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, WFP waa hay'adda barnaamijka cuntada adduunka ayaa daawadayaal iyana waxa ay sheegtay in saddexdii cishe lasoo dhaafay ee markaa ay ciidamada Israel gacanta ku hayeen marinka Rafax, weliba bariga Rafax, waa aagga Gaza, markaas aanay soo gelin wax gargaar bini'aadamtinimo ah, taas oo markaas ay markaa xaaladdu adag tahay daawadayaal, isla markaana dadka barakacay iyo sidoo kale dadka waqooyiga Gaza joogaba ay markaa aanay tahay xaalad kusii adkaanaysa, maadaama 3 cisho aan wax gargaarihi soo gudbin, inkastoo dhinaca ciidamada Israa'iil ay sheegayeen in gargaarku uu socdo oo aanay iyagu waxba joojin. Daawadayaal, intaynaan wararka Gaza ka bixin, Xisbullah ayaa iyana waxa ay toddoba weerar ka fuliyeen markaa koonfurta Lubnaan iyo fadhiisimaha ciidamada markaas cadowga ee Israa'iil. Haddaba waxa war-saxaafadeed ay soo saareen Xisbullah lagu sheegay in iyagoo u hiilinaya shacabka Falastiin iyo dhammaan muqaawamooyinka ka dagaalamaya marinka Gaza ay toddobada weerar qaadeen, taas oo loo kala qaybiyey saddex weerar oo aagga galbeed ah iyo afar weerar oo aagga bari ah. Haddaba sawirro, daawadayaal, waxaa la soo qaaday muujinaya gubashooyin xoog u waaweyn oo markaas soo haleelay markaa goobaha ay degan yihiin ciidamada Israel, taas oo ay ka muuqato markaas gubashooyin waaweyn oo markaas tusinaya gantaalada ay markaa adeegsadeen Xisbullah, ay u adeegsadeen markaa fadhiisimaha iyo xarumaha ay lahaayeen ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan. Daawadayaal, markana Rafax. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Israa'iil ee markaas ku sugan magaalada Rafax ayaa waxaa lagu sheegay in dad 300,000 oo qof gaadhaya ay markaa ka barakaceen magaalada Rafax. Haddaba hay'adda UNR, ciidamadu intaasu bay sheegeen. Hay'adda UNRWA waa hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan dadka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in ay tirada dadkaasi sax tahay, isla markaana ay dadkaasi sababaha u qaceen ay ka mid tahay in ay markaa lafahooda la cararaan iyo sidoo kale in ay gargaar bini'aadamtinimo helaan. Haddaba dadkan ayaa gaadhay magaalada Mawasi oo marka hoos timaada magaalada Khan Yunis. Hay'addu waxa ay sheegtay in ilaa Isniintii oo ay ciidamada Israa'iil wiigii hore ay ciidamada Israa'iil qabsadeen ilaa iyo hadda ay markaas 150,000 oo qof ay markaas socdeen iyo 300,000 ee qof ee ilaa saaka la qiyaasayo in ay markaa ahaayeen dadkii ka barakacay halkaasi, iyagoo markaa ka cararaya in dhibaato ay ka geystaan ciidamada Israa'iil, iyadoo aanay marnaba wax jixin jixa iyo u aabayeela aanay ciidamada Israa'iil ku jirin marka ay timaado marka duqeymaha iyo weerarada, marka amarada lasoo siiyo, taas oo cagta dadka la marinayo. Markii hore waa halkii lagu soo cararay, iminkana waa kuwa dib uga cararaya dadkii. Daawadayaal, markana Israa'iil waxaa ilaa xalay ilaa saaka ilaa dooradii maanta soconayay mudaharaado aad baaxad u leh, taasoo mararka qaar ay dadka markaa ehelada maxaabiista Yahuudda ee Xamaas haysaa ay mararka qaar wadooyinka seexanayeen, taasoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ay qabsadeen iyo sidoo kale wasaaradda wadada soo gasha wasaaradda gaashaandhigga, dhanka kale guriga wadada tagta guriga ra'iisul wasaare Netanyahu. Haddaba mudaharaadayaashan ayaa ugu baaqaya xukuumadda inay Xamaas markaas arrinta Xamaas ba heshiiskii way ogoshahay ee wax xukuumadayadii dadkeedu iyadoo ahaayeen dhibanta ay dadku ka xidhan yihiin waxay u ogolaan weyday, waa wax laisweydiinayo calaamatu su'aal ay saaran tahay. Haddaba ehelada ayaa daawadayaal gadoodkan kadib waxa ay ka qaadeen muuqaalo dhowaanahan ay soo markaa tabinayeen xarakada Xamaas, weliba garabka military ee Kataibul Qasam. Isla Daawadayaal, 24-ka saacadood lasoo dhaafay waxa ay soo geliyeen muuqaalo laba ah oo markaa laba ka mid ah maxaabiista Yahuudda oo nin 50 jir yahay, ninna dhowr iyo 30 jir yahay. Haddaba muuqaaladan ayaa, daawadayaal, waxa markaas maxaabiistaasi ay kaga hadleen islamarkaana ay ku sheeganayaan dhibaatooyinka ay qabaan ee weliba ka soo gaaraya dhanka ciidamadoodii Israa'iil. "Dhibaato kuma qabno," ayay sheegeen, "nimanka nahaya iyo cidda aanu la noolnahay hadda ee gacanta nagu haya waa xarakada Xamaas." Se waxay sheegeen dhibaatada cidda ay markaas ku qabaan in ay tahay duqeymada, weerarada iyo sidoo kale gantaalada lagu garaacayo markaas Gaza, taas oo ay sheegeen in ay annaguna dhibaatada dadkaas soo gaadhaysa taatu lamid ihi ay annagana soo gaadhayaan. Haddaba mudaharaadadan ayaa waxaa, daawadayaal, laga yaabaa maanta oo Sabti iyo berri oo Axad ah in markaa ay sii socdaan, iyadoo la bilaabay shalay markii shaqooyinka laga soo baxay ilaa xalay ilaa saaka in la wadi doono labada cisho ee markaa fasaxa la yahay mudaharaadadaas lagu dalbanayo inay xukuumaddu aqbasho heshiis ay la gasho Xamaas si maxaabiista loo soo daayo, iyo sidoo kale in xukuumadda doorashada waqtigeedii laga soo hormariyo si xukuumadda Netanyahu ay markaasi meesha uga baxdo. Daawadayaal, warbixinteenna u dambaysa maanta waxaynu kusoo qaadanayna Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar waa hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza markaa joogo. Guud ahaan marinka Gaza Xamaas ninka mas-uulka hogaamiyaha ka ahi waa Yaxya Sinwar. Warbixin uu qoray, daawadayaal, wargeyska The Times of Israel oo Israel ka soo baxa, wargeyskaas oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka mid ah markaa saraakiisha howlgallada ka fuliya marinka Gaza, ayaa waxaa lagu sheegay inaan Yaxya Sinwar ku sugnayn magaalada Rafax. Ciidamada Israa'iil, daawadayaal, ajendayaashooda waxaa ka mid ah markaa soo qabashada hogaamiyeyaasha Xamaas oo uu ugu horeeyo markaa islamarkaana uu ugu mudan yahay Yaxya Sinwar, hogaamiyaha markaas xarakada Xamaas ee marinka Gaza, kaas oo hore Israa'iil intay u qabatay markaa heshiisyo Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya lagu sii daayay Yaxya Sinwar. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaas sirdoonka Israa'iil saraakiil ka mid ah oo isla The Times of Israel u warramay ay sheegeen in uu hadda meel 8 kilomitir u jirta magaalada Khan Yunis ku sugan yahay. Waa sida raad raaca lagu hayo, balse aan la hubin. Haddaba waxa xogaha sirdoon ay sheegeen in markaa ciidamada Israa'iil ay ku daba joogaan, isla markaana ay raadinta Yaxya Sinwar tahay mudnaan gaar ah. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in dhowr bilood ka hor uu Netanyahu sheegay, ilaa 2 bilood ka hor, in markaas Rafah lagu duuli doono, isagoo sheegay soo afjaridda markaa qaybo ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas iyo sidoo kale afar guuto oo ka mid ah afar guuto oo ka harsan ciidamada Xamaas in lagu soo afjari doono. Runtii daawadayaal, waxaa xusid mudan in ilaa hadda aan hogaamiye Xamaasa lahaynin, isla markaana dadyowga ay markaa Israel ay qabatana ay u badan yihiin, isla 99% yihiin dad shacab ah oo marka iyagoo aan xitaa Xamaas ka tirsanayn, laakiin dadka shacabka ah ee reer Gaza ka mid ah. Haddaba saraakiishaas The Times of Israel u warramay ayaa waxay sheegeen mudnaanta koobaad ee ciidamada iyadoo ay tahay markaa baabiinta markaa xarakada Xamaas iyo soo qabashada hogaamiyeyaashooda guud, iyagana in gacan lagu soo dhigo ay markaas tahay mudnaanaha ay ciidamada Israa'iil ku howlgelayaan.
Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.